Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista Nebigu calayh salaatu wasalaam nagala hadlayaan shaqa la'aanta in lala diro. Islaamku qof caatilah ma ogola, shaqa la'aan meel isaga taagan ma jiro. Wuxuu rabaa Islaamku qof walba inuu shaqeeyo, quudkiisa la soo baxo, iskaafiyo, dadka kalena kaafiyo. Waa asaas arrinkaas oo dhaqaalaha lagu kobciyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa akala axadun tacaaman qad khayran min an ya'kula min camali yadihi." Qof ma cuno raashin iyo risiq ka wanaagsan ku gacantiisa ku shaqaysto. Wuxuu kale oo leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Zubayr ibn Cawaam radi Allahu canhu uu wariyey, waa xadiistiisu waba yar tahay: "Lian ya'khuda axadukum axbulahu", qofkiin inuu xarig qaato oo uu baxo oo buurta tago, "faya'tiya bixusmatin min xatab", oo uu la yimaado xirmo, yacni qoryo ah, ya qoryo ah uu la yimaado oo dhabarka ku soo qaado, calaa dahri, fayabiicahaa, oo uu iibiyo, fayakufa Allahu biha wajhahu, wejigiisa Ilahay kaga kaafiyo inuu dad baryo ama dad hortiisa istaago, khayrun lahu, way uga khayr badan tahay, min an yas'ala annaas, inuu dadka wax weydiisto, actawhu aw manacuuhu, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Marka qof iyo dowlad iyo dad waa isku mid iyo bulsho, inay wax baryaan waxaa ka fiican inay dhabarka kusoo rartaan qoryahooda oo iyagu shaqaystaan. Khaasatan Soomaali inagu marka aynu niraahno dad badan inay caatilin yihiin, meelay ka shaqeeyaan yahay, shaqa abuur waa in la sameeyaa. Wadamadu waxay ku kala hormaraan adduunka, dadku ku kala hormaraa, tartanka adduunka loogu jiraa waa sida loo yarayn lahaa bulshadaada dadka shaqa la'aanta ah. Marka dhallinyarada waa in shaqa loo helaa, waa in loo abuuraa, waa in la takhtiidiyaa, waa in la qorsheeyaa. Waa shaqooyinka ugu horreeya oo qofka maamul qabta ama mas'uuliyad qabta ama ummadda mas'uul ka noqda, shayga koowaad oo uu warqadda halkaas wax walba u dhigto waxa weeye ya dhaqaale si loo sameeyo, waa in dadku shaqa la'aan ka baxaan. See shaqa loo abuuraa marka? Ganacsi la ballaariyo, investment in la sameeyo, maalgelina in la sameeyo, warshade in la sameeyo, adduun kale in la sameeyo, dad in la soo jiido, raasumaalka haddeen gudaha jirin dibadda laga keeno. Waxaasoo dhan buu adduunka ku tartama. Wax dhoofinta la kordhiyo, ee waxa lasoo saarayo la sameeyo. Sidaas ayaa marka ummaddii dhaqaalaheeda ku kobcaya, dadkii wax dhergayaan, dadka kalena wax siinayaan. Adduunkuna inta uu ku tartamo ee uu ku kala tegey waa intaas weeye. Intaan mar dambe ku kulmi doono, khayr baan idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.